Dhammaan horta dadweynaha halkan fadhiya iyo madaxda xisbiga iyo dowladda ee ugu horeeyo wasiir guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxda kale ee hareerihiisa fadhida, dhammaanba marka hore waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka halkan caawa waxaynu ku soo dhoweyneynaa oo ugu xafladayneynaa afar dhallinyaro ah oo xilal waaweyn ka hayay xisbiga Waddani. Kuwii ugu horreeyeyna maaha o halkan waxaynu ku soo dhoweynay ina Axmed Nugaalo Nimco iminkana halkan ka hadlaysay ayaan hore u soo dhoweyn. Haddii Ilaahay ka dhigana, berritana xildhibaano kale ayaan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ka soo baxay xisbiga Waddani, ka soo baxay oo xildhibaano heer deegaana oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Dhallinyaradaa waxay odhan jireen hal hal baa loo soo hoobanaya. Hadduunbaa qof waliba waagii ku beriyey oo uu arkay meesha uu taagan yahay inay tahay meel aanu munaasibin. Kuwa iminka ku hadhay ee weli sii taagan iyagana waxaanu leenahay kaalaya xisbiga qaranka ee la wada leeyahay ee Kulmiye. Mar labaad waa soo dhoweynayaa dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye waaqica waxaa ka socda waa ka warhaysaan. Raggii aynu dhaqanka u dirannay iyo hoggaanka reeraha aynu u dirannay siyaasaddii inay ku milmeen oo iyagiina dhaawac weyni ka soo gaadhayoo maanta ay yihiin bukaan socodka liitaa. Dadka waa ku badan yahay, haw baraq nuglaan hawl ninba baaxaddiisa. Iyagaa badka iskeenay, iyagaa sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo halkii dadka ay uga talinayeen joogi waayey, ayagaas yimi meesha laysku xagxagto, meesha laysku luqunjibaaro, meesha laysku legdo, iyagaa yimi. Mar hadday sidaa noqotay, xeer saldanadeed oo cidna qabanayaa ma jiree. Ninka wax isku tuuraan waa laba waraabo isku qaniine unu Caynaba ama isku qaniine Hawd ayuunbay la mid noqonaya. Odayaashii aan idiin sheegayay maalintii dhaweed badda ka tallaabay, iminkana way soo noqdeen oo Hargeysay joogaan. Ujeeddada ay u tageen waxay ahayd go'aankii Ceel Afweyn ee muqla qarqoorka ahaa inay ka soo ansixiyaan, suldaankii guud ka soo ansixiyaan. Waxaa la caddaynayaa inay kala soo noqdeen hungo, inay kala soo noqdeen iyo wejigabax. Ilaa walba annaga noomay turaynini raggay ku duulayeen ee ay lahayn waa la ridayaa yuuhaa soo xisbigan Kulmiye muu hayn. Dee nimanku waa raga, waynu iska rabaynaa, waa ragow rag iska ragow rag iska rabo. Dee warmahaynu isxululinaynaa ee maanta saldanadii lagu tixgelin jiray iyaga iska tuuray. Socaynkaa ma aha. Cumaamadii iyo koofiyadii waxay noqotay waxay ku riixayaan xisbiyada mucaaradka ah, kaawo ay ku jiidayaan bay noqotay. Annaguna waa aragnay. Waxaa la yidhi berigii Siyaad Barre yaa la yidhi maahee waa soo taagnaaye, ayaa Siyaad Barraa wuxuu u dhoofay Yurub iyo Maraykan. Waa yar busaarisatay dowladdii Soomaaliya oo markaasuu is yidhahday wax ka soo heshid. Meel kasta waa lagaga qayliyey, isagoon waxba haynin buu soo noqday. Muuse Cali Faruur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriyo caafimaad baa siiye, ayaa wuxuu daadihin jiray barnaamij la odhan jiray Murtida Maanta ayuu daadihin jiray. Bal waxay isku soo beegeen mooye, arrinkaa weli kamaan waraysan Muuse Cali Faruur. Odaygiioo qalable ah oo soo galay iyo murtidii maanta ayaa iswaafaqay. Subaxa muxuu murtida maanta subaxa maxay? Wuxuu yidhi Muuse Cali Faruur, Harga maran side hawli kama tegin, habaarna u dheer. Odayaashii soo noqday harga maran bay la soo noqday, waa nasiibkooda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ceel Afweyn waa meesha balaayadu ka dhacdayoo waa Hiroshima iyo Nagasakio, waa meeshii go'aankii laga soo saaray. Waa ku warwareegaynaa warkeeda go'aanka in badan. Suldaan baa wuxuu yidhi, waar wixii laysi siiyo waa lagu kala xanaaqaaye, dee kan baynu leenay isagoo kaa u jeeda. Waa runtii, waa lagu kala xanaaqaaye oo xisbiga Waddani buu u jeedayo, markii la doonaabaa ninkii lahaa la noqonaya. Suldaankaa waa u bogay hadalkiisa. Suldaanku wuxuu yidhi, laba cod baynu leenahay, codna waxaynu siinaynaa Waddani, ka kalena waxaynu siinaynaa kaa baynu siinaynaa, saasuu yidhi. Suldaan kalaa ka daba koo wuxuu yidhi, ilay Kulmiye yaynu ridaynaaye, labadaasaynu kala siinaynaa. Warkaasoo halkaa jooga ayaa qole halkan joogto xaafadda yada ah intay shirtay waxay yidhaahdeen, waar warkaa suldaanku halkaa ka yidhi war siyaasadeed buu ahaaye, odaygana waa la yaro malaa la yara laga yaro bataye, waar go'aanku waa kii horeo labada codba waxay yidhahdeen waxaynu haynaa Waddani. Qoladii kalena waxay hoosowtii maaha uu sidaa yidhi suldaanku, waa labada wadan, waa labada maryooda cascas baa la kala siinaya, miyaanu sidaa odhan? Waa la iskhilaafay. Qoladeedii oo hogaamiyahoodii wato guddoomiyahoodii bar ka mid ah oo cuqaashiina bar ka haystay, halkaasuu marayoo Hawd buu marayoo meel kasta waxay ka leeyihiin go'aankii waa beeni. Hadda waa go'aankii suldaanka yaga. Hadda cidda ku duulimaadkaahi waxa weeye guddoomiyihiisii, hadda waxa weeye cuqaashiisii, hadda waxa weeye guddigiisii uu samaystay ayaale wixii uu suldaanku Ceel Afweyn ka yidhi waa been, ooyay beeninayaan oo ceebeynayaan. Horta war qolada Axmed Faarax waxaan leeyahay, guddidaa iyo guddoomiyahooda la daba socda, xajiinta suldaanka la daba socda, dee waar ka reeba, ilaa suldaanku waa laba codlaynayaayoo codna wuxuu kula socdaa Buur Madow iyo qoladii Ceel Afweyn go'aanka u gaadhay ee tidhi labada maryooda cascas baynu labada cod kala siinayna. Codna wuxuu kula socdaa Xirsi oo wuxuu odhanayaa Xirsi iyo Waddaniyo labada codba halkanaynu siinayna. Odhan mayno suldaanku wuu kala hadlayaaye oo laba cod buu leeyahay. Waxaanu leenahay, waar balaayadan suldaankii la daba dhigay ee guddida Axmed Faarax iyo guddoomiyahooda, war balaayadaa suldaanka ha laga reebo. War mahay sidaa ahayn? Waxaa ka sii daran qaar kalaa ka daba kacay, qaar kalaa ka daba kacay oo yidhi, waxaa guddidii suldaanka iyo cuqaashu ay sheegeenna waa been, annaga asaxa, annagoo ka ahabaa cod kale, ka kalena balaayo siiya iyo Kulmihii waxaad doontaan. Horta dadka aynu ishayna waa kuwa ayagii baaba maryo dhiig la kala furtay, ayagiibaa markhaati beenaale isla daba taagan. Marmar baan isdhaahdaa, war ma u dirtaan xallinta khilaafaadka, qolyo khilaafaadka ahoo war dhex galay la isku bislaadee, war ma u dirtaan? Waxaase markhaati aan markhaati u baahnayn. Siyaasaddii madax dhaqameedkii wanaagsanaa iyo raggii tukan jiray ee culimmada ahaa ee cuqaasha laga dhigtay inay ku basbeeleen oo ku hurunshoodeen ayaa marag madoona. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ceel Afweyn wixii ka soo baxay iyo wixii lagu beeniyeyba halkaasaan kaga baxaya. Xisbigan Waddani, war xisbigan Waddani deegaamo kasta inuu ka ololeeyo waa sida aynu wixii aynu ku heshiinay weeye. Laakiin ku horsiiyaa la horsiiyaabay tidhaahdaa Soomaalidu. Xaafadayda anuunbaa iska leh, taadana waa kugula dhuuqayaa. Horeba halkan aan u sheegay, nin madow ka dhaadhici mayso. Waxaan kaloo leeyahay, waa tan waa lagu tartamaya.
Cabdi Iidaan Faarax baa waxaa laga sheegay dabaalbarad carruuriyo dhallinyaradu daashaye, marka daancirooliyo ragga madaxu deeb yahay, dirirta isu soo hadho, warku daaqsin geel tago, ninba maaxdii ha u dego. Halkan Burcaa la yidhaahdaayo kama cabsanayno, warwarna kama qabno. Nin kasta inaynu iskaga celinayno, sanka ka caana siinayno, warwar kama qabno. Waa inoo badka iyo ceeb la'aan iyo tartan aan ceebi ku ladhnayn aanu tartanno, barqo lagu kala tago.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.